Diyaargarow xooggan ayaa loogu jiraa bandhigga buugga Hilinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska oo uu qoray Dr. Axmed Maxamed Faarax Dheeli oo lagu soo bandhigi doono Nairobi 6da bisha Febraayo 2026. Halkani waxaa ku kulmay bahda akhriska iyo qoraalka iyo tafatirayaasha buugga, waxaana looga munaaqashooday bandhigaasi iyo weliba iyadoo bulshada loo jeediyey, gaar ahaan qaybaha guurdoonka iyo kuwa qoysaska lehba, in buuggani uu wax badan u tari doono. Ugu horreyn, marti sharaftii bahda akhriska iyo qoraalka, wariyaal rugcadaaya ayaa hadallo kooban oo gogoldhigga buuggani halkani ka jeediyey.
Maanta halkan waxaynu ku haynaa buugga la yidhaahda Hilinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska oo uu qoray Doctor Axmed Maxamed Faarax Dheeli. Buuggan oo lagu soo bandhigay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, magaalada Muqdisho iyo degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Haddana wuxuu u ballansan yahay shacbiga Soomaaliyeed ee reer Nairobi, waxaana bandhigiisa la qaban doonaa 6da bisha February ee soo socota, maalinta Jamcada ah ayaa waxaa lagu qaban doonaa magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteelka Nomad oo kasoo horjeeda hoolka weyn ee BBS ee Soomaalida. Buugganu, sida aad magaciisaba ka aragtaan, waxaa la yidhahdaa Hilinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska. Ereyga hilin waa albaabka baa la yidhaahdaa. Qofka guurdoonka ah ee raba maanta inuu guri yagleelo, markuu rabo inuu yagleesha ka bilaabo, dee wax walba albaab bay leeyihiin. Waa albaabkii uu ka gelayey. Waayahay, wuu guursaday, waa hagihii qoyska.
In naxariisna jirto, haddana isla markaana jacayl uu jiro oo dhibkeedii iyo waxyaabaha la soo korbro iyo reerahooda dhibka gaar ee haysta ay adiga ku taabanayaan. Waxaa kaloo idna ka mid ah qodobada ugu waaweyn halbeegyada xulashada. Qofka marka la xulanayo, qurux baa lagu xulanayaa, nasabkii baa lagu xulanayaa, maalkii baa lagu xulanayaa, diintii baa lagu xulanayaa. Ta diinta lena, sida diintu ay sheegtay, ayaa ugu wanaagsan. Mar haddii qofkii ay diinteedii ay ku qanciso wax waliba, waxaasoo dhan kitaabku waa uu soo koobaya. Siyaabaha ugu muhiimsan ee looga faa'iidaysan karaa waxa weeye, ama culummada nala joogta ha noqoto, ama kuwa ka qaybgeli doona dayaafadda bandhiga ha noqoto, ama kuwa haddana daawanaya ee social media ha noqotee, waxaa loo baahan yahay in academic ahaan sida barjaca uu yahay in la dhigo goobaha waxbarashada oo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo miidiyaha dadkiina ka shaqaynaya iyo kulli in la isticmaalo, reference uu noqdo. Maxaa yeelay qoysku waa meesha ay bulshadu ka bilaabato. Hadduu qoysku hagaago, mujtamacii baa hagaagaya, qarankii baa hagaagaya.
Dhammaan walaalaha ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaan idin soo gudbinaynaa insha Allah buuggan hadda ka hor niqaashkiisii iyo doodiisii aan isla qaban aniga Doctor Axmed, qoraaga buugga, oon kaga hadlayna arrimaha guurka iyo duruufaha taagan oon iyo daabacadda buugga dhibka laga maraayo. Alxamdulilah, buugga hadda waa lasoo daabacay, waana lasoo bandhigay, Muqdisho laga soo bandhigay. Haddana bisha 6da February, maalinta Jimcaha, insha Allahu tacaala, ayaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Nairobi, hoteelka Nomad. Intii i weydiisay, qofkii rabo inuu guursado, rabo reer samaysto ama tarbiya caruur iyo qoys iyo mushkilada iyo wax walba oo family ku saabsan, buugga ku kulansan. Aniga waa akhriyay, qayb fiican waa ka akhriyay. Waagina waataan ka hadalnay oo aniga doctorka niqaash dood cilmiyeed aan ka sameynay. Hadda buuggii Nairobi uu soo gaaray isagoo daawacan, alxamdulilah, kasoo qaybgala.
Macnaha inta kale marka hadday diin tahay iyo hadday waalidka xaggiisa tahay iyo dhan walba, waxaan dhihi lahaa waa saaxiibka dhalinyaradu saaxiibka ka dhigato buugga kan ayaan maaragtay dhihi lahaa, waayo waa wax badan buu ka kaalmaynaya, hadday diin noqoto, hadday dadnimo noqoto, hadday dhaqan noqoto, dhinacay noqotoba waxaan dhihi karaa waa buug ku habboon.
Ugu dambeyntii, qoraaga buugga Dr. Axmed Maxamed Faarax Dheeli ayaa isaguna soo gabagabeeyey islamarkaasna bulshada ugu baaqay kasoo qaybgalka bandhigga buuggani.
Qaybgaleen iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradku inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ugu bishaarayno soo bandhigidda dhowaan buugga Hilinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska. Buuggaas oo runtii ujeedooyinka ugu waaweyn oo aan ka lahayn uu ahaa ay ahayd wacyigelinta qoyska Soomaaliyeed, turxaan bixinta mashaakilaadka ka imaan kara wada noolaanshaha qoyska, wacyigelinta dhalinyarada guurka doonaysa iyo ahdaaf fara badan oo buuggan runtii waa buug marjic ah Ayaa waxaan jecel lahay dhowaan inaan kusoo bandhigno magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteelka Nomad. Buuggu wuxuu anfacayaa qoyska Soomaaliyeed dhinac walba, dadka qoysdoonka oo lamaanaha raadinaya iyo kuwa qoysku u dhisan yahay. Wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu, maadaama anigu aan ahay qoraagii buugga, labada qof markay isguursadaan sideebay isku kasban doonaan, see qalbigooda isku kasbadaan, see ilmaha u barbaarsadaan. Adduunka dee mashaakil iyo khilaaf lagama waayo. Haddii khilaafkaas yimaado, see khilaafka loo xaliyaa, qoyska jiritaankiisa see loogu mitidaa. Waxyaalo badan oo farsamooyina oo runtii buuggaas haddii Ilaahay ku run yahay kur jira ayaa waxaan la rabnaa inay gaaraan bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Tulman, Dalsan TV, Nairobi.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.